Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta waxaan ku sugannahay Queen's Park. Waa maalintii Independent Daygii oo ah maalintii xornimada ay Ingiriisku dadka Soomaaliyeed ka qaateen 1960 26 June. Haddaba dhanka bidix waxaa jooga MP-ga gobolkan noo matala Soomaali. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Canadian TV. Maxaad gaadhsiinaysaa dadka Soomaaliyeed maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kulligiin idiin salaamayaa dhegeystayaasha barnaamijkan. Xaamud iyo reer Boorame, kulligiin waa idin salaameynaa insha Allah. Howl fiican baa Xaamud wadaa. Maanta meeshan waxaan u nimid inaan celebrate garayno Somalia Day oo calankii Soomaaliya ayaa waxaa laga taagay Queens Park oo ah legislatureka ama gobolka meesha laga xukumo oo gobolka Ontario. Marka waxaan idin leenahay.
Thanks, I appreciate. Dhammaan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu mahaqayaa MP-ga oo aan runtii aad u garanayo oo Toronto muddo badan wada joognay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Juun 26, 2025, waxaanu ku sugannahay maanta Queen's Park. Waxaa agtayda taagan diasporada Somali community ee magaaladan Toronto, Professor Daahir, oo aanu barnaamijkan ku wada sugannahay Queen's Park. Kusoo dhawow Daahir, barnaamijka maanta seed u aragtaa dadkii iyo madaxdii kasoo qayb galay?
Xamud, waa mahadsan tahay. Runtii damaashaad weyn baa maanta ka dhacay. Saad og tahay, waa calansaarkii 1-da Julaay. Aad iyo aad baa maaragtay looga soo qayb galay. Madaxa qurba joogta Soomaaliyeed ee Somali diaspora, agaasimihii guud ayaa maaragtay halkan yimid, Maxamed, Doctor Maxamed Xuseen Gaas iyo Abukar Baale oo ambassadorka noogu ah New York. Saad oga soo qorto.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Maanta waxay ahayd 26 June, maalintii laga taagay calan Soomaaliyeed dalka Soomaaliya meel ka mida, waana maalintii ay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay uukantay. Aan dadka Soomaaliyeedna leedahay meel kastoo joogtaan midnimo ayaan rajaynaynaa. Maxaad gaadhsiinaysaa Daahir dadka Soomaaliyeed meel walba?
Waxaan leeyahay runtii bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajeynayaa dhammaan dadka qurba joogta ee ku nool waddanka Canada. Sidoo kalena waddankeena waxaan uga rajaynaynaa in maaragtay uu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu ku damaashaado 1-da Julaay, labadii gobolna isku darsantay. Insha Allahu tacaala saasaan u rajaynaynaa.
Halka barnaamijku idinka imanayo waa Queen's Park, magaaladan Toronto, halka looga taliyo. Waa anigoo Dr. Xaamud Sudaan Cali Cilmi iyo Daahir oo agtayda jooga oo ah diasporada qurba jooga, barnaamijna kule had iyo jeer ka daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Juun 26, 2025. Waxaan ku suganahay Queen's Park, waa halka looga taliyo gobolka Ontario oo ku sugan magaalada Toronto. Waxa aan waraystay Ontario gobolka MP-ga u jooga. Waxaa kale oo barnaamijkan maanta qayb ka ahaa Abukar Baale oo ahaa ambassadorkii UN-ka u fadhiyey Soomaaliya, isla markaana waxaa kaloo joogay agaasimaha guud ee waaxda qurba joogga oo isaguna marti ku ahaa, director generaalka midaynta Mahad Galbeyti iyo rag kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon ahaan ah iyo rag iyo dumarba iskugu yimiday maanta Queen's Park oo xafladdii maalintii xornimada laga qaatay Ingiriiska 26 June, maalintii calanka laga taagay dhul Soomaaliyeed. Calanka aad arkaysaan Oo midabkiisa aad aragtaan, shanta gees ay ku jiraan ee quruxda leh. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxa aan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aad barnaamijkan ka daawanaysana aan leenahay 26 June waa maalinteenii dadka gobollada waqooyi jooga. Maaha 18 May oo ah 18 May maalintii SNM gobollada waqooyi qabsatay, suuqa ka geysatay. Maanta waxay tahay maalinnimadii calanka Soomaaliya dhulka laga taagay. This is the Independent Day 1960 26 June. Ummadda Soomaaliyeedna waxa aan meel kastay joogaan aan leeyahay hambalyo oo aan dhammaantood leeyahay Ilaahay idinkii waxa aan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisana calankaa buluuga in laga taago gobolka Awdal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ka shaqeeya sidii ummadda Soomaaliyeed looga shaqayn lahaa midnimadeeda. Soomaalidu waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dad isku midaba, ma kala maarmaan. Halka barnaamijku idinka imanayo waa xarunta looga taliyo gobolka Ontario ee Queens Park ee uu fadhiyo Doug Ford. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay dhammaan hambalyo. Waa anigoo tafatiraha Radio Boorame, Somali Canadian TV oo ku sugan Queens Park. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.